Degdeg degdeg, warkan waa degdeg weeyaan. Si gudbi, si gudbi. Ha, Norway ka waran nin Norway iyo waxaas waradana waxaa iga wareysan. Norway maba joogi jirin de, maxaa Norway ka warantay? Waxaad soo qorso wax waay codkaa soo noqonaya. War degdeg, war degdeg. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. War ha laga gaadho, war ninkaa ha laga gaadho. Haddaan laga gaadhin ninkaas, waxaa horta aan ka hadlayaa heshiiska. Inuu heshiiskaasu dhibaato annaga nagu yihi, annaga dhibaato nagu yihi. Heshiiska Etoobiya iyo ninkii Muuse Biixi ay galeen ee MOU oo la saxeexayo berri. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuuna. Annaga arrintaas waana dhibaysaa, arrintaas waana dhibaysaa annaga, runtii aad bay noo dhibaysaa. Anigu xaqiiqadan ka hadlaya, macnaha runtaan ka hadlaya waaye. Arrinta MMU da waa ka hadlaya. Si guddiya barnaamijka. Shaashada garaaco, si guddiya. Iid wanaagsan de, iid wanaagsan. War waa kaa qaaday, waa ka qaaday laan dheeray. Iid wanaagsan Soomaali oo dhan de, iid wanaagsan, iid wanaagsan. Peace and love, peace and love. Waay, wararka degdegaan caawa hayo caawa waa isku dhex karis weeya. Macnaha qubanuhu meelo badan buu taabanaya caawa. Qubanuhu one, two, three, four, five, five, step one, step two ayuu taabanaya. Way si wanaagsan ma laga maqlaya horta? Waa ka yara fogey mobilka, waa ka fogey, meelan maqlaya? Waay, bal intay daawanaysa si fiican ma arkaya. Shaashada garaaco, sii share gareeya. Waay, wararka degdega mobilka waa ka yara fogey xoogay markaa. Waay, wararka degdega horta caawa idahay waxa weeye MOU memorandum of understandingkii Ethiopia iyo Muuse Biixi, Somaliland lama odhan karo, u dhexeeyey Muuse Biixi iyo Ethiopia ayaa wallahi berri baa la leeyahay waa la saxeexaya. Waxa weeye innaga horta dadkana waa su-aasha waan weydiin doonaa. War Somaliland horta maadaama arrintaasu berri dhacayso, memorandum of understandingkii, heshiiskii la saxeexanayo labada dhinac, Somaliland iyo Ethiopia, anigu waan kasoo horjeedaa heshiiska, laakiin dee warka jira waa inay sii daayaan baraha bulshada, wayna geeyaa warka jira. Anigu warka jira habeen walba siduu yahay kama baydhbaydho, inkastoo go'aankaasu uu igu qaraari yahay oo uu dacarta ka qaraari yahay oo aanan go'aanka anigu jeclayn. Innaa lillahi weyn aqoonsi baa lagu leeyahay. Anigu ma jecli Somaliland. Warkaa ka daay, waa bisha ku salaamaya la dheen waa kuwa daraawiishta. Annagu waxaan isku qadiyadnahay horta meeshan Muuse oo jooga haddii uu aqoonsi annaga nagu helo, Garxajisa oo sheergareeya, dhibaata inoo taalla, dhibaata ma fahantay? Buurtii oo wallahi toos loo koriyay naga tagniyo, buurtaan korana naga tagniyo. War dhegeysta, haddaba Muuse aqoonsi ii helay, aqoonsi Muuse aqoonsi ii helay ayaa saa usoo taagnaa miya? War ma soo taagnaanaya anugu, ma fahantay? Meesha iid mubaarak, iid mubaarak saaxib, aad baan ku salaamaya. War iid mubaarak dhammaantiin, war iid mubaarak. Ismail aragay xaqaliidkiina waan diray caawa, maasha Allah. Dee sadaqada lama sheege, xaqaliid badan waa diray, hawlo badan waa qabtay, maasha Allah, alxamdulilah. Way anigu dadka meelaha soo duuduubaa inkaasaas okay. Waxaan haddaba ka hadlayaa nin heshiiskaas MOU-da ee Somaliland iyo Ethiopia udhexeeyey. Warkaan idin galay, shashadana garaaca. Berri baa la leeyahy waa la saxeexayaa heshiiskaasi. Runtii Ethiopia marka ay saxeexdo, Ethiopiana waxaa la yidhi waxay ku dhawaaqi doontaa aqoonsi yaroo magaranaysaye danaysiya, oo waxay odhan doontaa Somaliland waa naga idan qoonsanne, nagu soo wareejiya Lughaya, Saylac, dekeda Saylac xataa way qaadanaya Itoobiyaanka dekeda Saylac. Waxaan arrintaas caawa kusii xaqiiqsaday, wallahi been ma, waxaan kusii xaqiiqsaday oo aan ku rumaystay Ismaaciil Cumar Geelle caawa caytamayo lahaa dekeda Berbera dekeda Jabuuti ayay xidhaysaa, mushkiladna way ku tahay, caqabad bay ku tahay dekeda Berbera, caqabad weyn bay ku tahay oo dekadii hoos bay u dhacday. Dekadii dhammayda Jabuuti ee Faransiisku dhisay ee Jaynuhu sheerka ku lahaa hoos u dhac weyn baa ku yimid. Markaa Itoobiyana way ugu talagashay, waayo Etoobiya shidaalka markii hore waxay ka dhoofin jirtay, sidaa siyaasadda dadka la socda ay ka warayaan, waxay ka dhoofin jirtay. Shaashadda garaaca si gudiya shaashadda maxaa ku dhacay? 135 qof baa garaaceen. War maxaa gacmaha haystan iyo garaaca waxa dee annagu lafteeda dee heshiiskan kuma faraxsanini. Maxaa nalaleeyahay bedri imika? Wadaan heshiiskan kuma faraxsananiyo. Muuse meesha joogana dee aadan aqoonsi waa la isku dilaya meesha, wallahi billahi waa la isku dilaya, waana dharte, waa la isku dilaya. Muuse jooga haddii Etoobiya ay aqoonsato, waxaa ballan ah inaan aniguna buuraha gallo, aan weliba buuraha silsiladda Golis galo, kuwa Ceere Gaabo galo, kuwa magaranaysaay silsiladda Golis oo dhan aan galo ayay noqonaysa haddii Muuse isaga oo jooga la aqoonsado. Ma aqbalayna dee, anigu ma aqbalayno, soo ma garan? Haddaba waxa weeye heshiiskan horta waa heshiiskii lagu galay 5 bilood ka hor Abiy Axmed iyo Muuse Biixi sawirkii baan soo qaadanaya iyo rakaadiya. Hal mar sawirka ma soo qaataa mise iska daaya? Waxa naga daa, wax niyo sawirkiisa ma soo qaadanayno. Way Abiy Axmed iyo sawirka Muuse ma soo qaadanayo. Inna lillahi wa wallahi ma fiicna, ma fiicna. Way haddaba heshiiskaas horta Etoobiya hadday aqoonsato, Xasan Sheekh, odayga Xasan Sheekh ah, maxaa uu inoo qaban karaa? Heshiiska Xasan Sheekh ma joojin karaa? Dowladda Federaalka Soomaaliya awood ma u leedahay inay memorandum of understanding ama MOU-da, heshiiska MOU-da inay joojiso? Awood ma u leedahay? Power ma u leedahay? Are they have a power inay stop gareeyaan heshiiska memorandum of understanding? Inay joojiyaan awood ma u leeyahay Xasan Sheekh? Ma u leeyahay? Doodaas waa su-aal baan gelin doonaa. Haddii Somaliland la aqoonsado, sidan lagu aqoonsado, maxaa dhibaato ee SSC ku dhici doona? SSC ilan Somaliland kama mid ahee. Itoobiyaankan Abiy Axmed markan uu leeyahay waa aqoonsi, waxa uu leeyahay dhammaan dhulkii la isku odhan jiray integrity of Somaliland ee Britishku uu haystay, Laascaanoodna way ku jirtaa buu leeyahay. Marka reer Laascaanood marka ayaa ka dhaadhicinaya Abiy Axmed. Waa siduu aaminsan isagu, waa siduu Abiy Axmed iyo Oromada iyo lefti naga noo ictiraaf la soo qoraya. Soo qora noo ictiraaf, soo qora, soo qora, soo qora. Way noo ictiraaf soo qora, soo qora. Waa ictiraafkii naga noo ictiraaf soo qora dhammaantiin. Shaashada garaac. Way ha laaska dowladda Somaliland buu ka mid yahay. Hey, marqaankii baa la bilaabay miya? Waxaa waryaanaheen warshow nimanku qayrsayn caawa, warshow caawa iid bay yahay. Waxa ay daawanayo dhan, waxa ay daawanayo dhan Hargeysay koray bay hoos du fadhiyaan. Saasuu leeyahay, saasuu miliqsanaya. Waxa weeye waxaan u leeyahay aqoonsigii waa berri. Horta dhegeysta, heshiiskaa berri horta arki doontaan. Heshiiskaas Twitterka ay Ethiopia ku leedahay, weliba Ministry of Foreign Affairska Ethiopia iminka eega, wasiirka ganacsiga Ethiopia iminka eega. Wallahi marigi markii waan iga soo dhigay halkan, ma soo dhiga? Waa soo dhigaya, wallahi waan soo dhigaya, waan hayaa. Waayo sawirkiisii isagoo le Ethiopia ugu horeysa. Haddaba waxaan haddaba idiin sheegaynaa, Ethiopia heshiiskaas waxay ku bedelatay inay beri tiraahdo Somaliland baan aqoonsannahay, dekeda Lughaya, dekeda Saylac, xeebta Berbera oo ay kasoo dejin doonto hubka, saanada, wax walba way kasoo dejin doonaan. Nimankani Ilaahay ma yaqaanaan xabashadu, waayo free bay ugala soo degaan dekeda Berbera. Dekeda Berbera haddaba kaadi, haddaba ila socotaa. Dekeda Berbera free bay markii hore wax kala soo degi jirtay, soo ma garan? Marka waxa weeye hooyadaa iyo nin nacas ka nacaynaya. Horta dhegeysta, warya kaaga ama isku qorantow hooy cayda jooji nada leeyo noo qoran. Haddii kale war qoladii moder iyo moderatorski may war waxaan muud naga geliya caytamay. Shaashadana garaac. Way hay soo qabsan, hay soo qabsan, hay soo qabsan. Ma hadlay siyaasadan falqeynaya. Way horta dekeda Berbera Ethiopia hub bay kala soo degtaa, gaadiid bay kala soo degtaa, waxaa imaada kuwa shiniilaha imaada, waxaasoo dhan baa imaada. Wax cashuura oo ay Somaliland sii saareen ma jirto. Marka waxa weeye dekadii Saylacna haddii lagu daro oo ti Lugayana lagu daro, adal maxaa la sugaya? Marka maxaa la sugaya? Sheego, maxaa la sugaya? War dadka reer Somaliland wuxuu sheegaya saxda ah ee Muuse ka soo horjeeda, ha la mudaharaado, Ethiopia ha lagu mudaharaado, ha la yidhaahdo heshiiskaas idin magaraysaa berri la saxeexayo waa in caawa laga howlgalaa. Haddii kale, haddii idinkoo hurdo berri la saxeexana, sidaasuu heshiiskaasi valid ku yahay oo Muusena meesha inuugu sii joogay. Welibana heshiiskaa haddii la saxeexo, ya haddii uu magaraysa heshiiskaa la saxeexo, Muuse meesha waa inoo sii joogay, waa inoo sii fadhiya odaygaas, soo ma garan? Odaygaa xabaalaha aan meydadka ku tukanayni, shaashada garaac. Waxa weeye wuu sii fadhiyaa meesha, waana joogay. Mushkilad weynna taas way noqotay. Mucaaradow, ma saasaa rabtaan idinku? Muuse inuu meesha sii jooga miyaa rabtaan? Ii sheega, haya maya, soo qora. Ii kaadi inaad ii kaadi gabadhan soo qabsan sababtay nin horta gabadhan geeyada Isaaqna maxaa dawlad hadda meel aqo gabadhan igu soo afkooday maxay horta geeyada Isaaq la baxday? Habeen walba waa caytama sababta qosliga maxay? Inaadan maxaad rabtaa? Geeyada Isaaq baa ku qoran. Geeyana ma tiide, magaca dhig, magaca dhig, magaca dhig. Hablaha reer geesaas kale dhiga, dhiga magacan geeyada. Qof xaggaas kuma qoran karo. Waay waay, intaas waa iga karta, intaas waa iga karta. Geeyada waxaa loo yaqaanaa hablaha reer Hargeysa unbaa geeye ku qoran kara. Hablaha kale iga daaya ku qorana, waayo meesha geeyaad kaga soo qoranaysa kuma soo qoran kartaa. Inanta dambe ee aan reer Hargeysa ahayn ee geeye kusoo qorata, Waxa weeye qol baa laga soo furanaya. Way iska ilaali haddaba, iska ilaali. Warniyo markaa waxa weeye horta innaga qoladeeni buuraha, macnaha markaan buuraha leeyahay, innagu haddaynu arrintan ogolaano oo Muuse uu aqoonsi nagu dul helo, 100-ka sanne ee soo socda waxaad ku fikirtaa inaad kursina qaban, Muusena aanu meeshana ka tegin. Waa Etoobiya Muuse wada shaqaynaya, soo ma? Etoobiya Muuse wada shaqaynaya. Maadaama ay wada shaqaynayaan, dhibaatay innaga noqotay, dhibaato weyn bay noqotay. Hadda ma garan, dhibaato aad iyo aad u weyn ayay noqotay. Marka waxaa la doonayaa waa in laga soo horjeestaa heshiiskaa berri. Soomaalida kalena waxaan leenahay, bal arrimaha sharcigay falanqayna caawa. Horta Somaliland ma la aqoonsan karaa? Soo qora, ma la aqoonsan karaa Somaliland iyadoo Soomaaliya ogolaanin? Berri haddii Etoobiya ku dhawaaqdo, waxaasi muxuu noqonayaa? Ma wuxuu noqonayaa heshiis saxa mise wuxuu noqonayaa haa baad soo qortay maya, haa maya, haa maya, haa maya, waa haa haa. Sidee ku tahay markaa? Haw see ku tahay? Soo qora bal, soo qora dhammaantiin. Waay, Tooti wuxuu soo qoray maya, lama aqoonsanayo aslan. Waxay tiri no. Soo qora bal, waan eegina. Soomaali may buu soo qoray ninka calanka reer Soomaaliya oo aad bay u diidayin wallahi. Raggaas waa rag reer Soomaaliya. Dadka calanka buluugga waxay leeyihiin no way, lama aqoonsanayo meeshan in la aqoonsado, waayo dee hadhow haddii ay saa ku tagaan oo Muuse uu dee ujeebada ku rito, cid la hadli kartaa ma jirto. Annagana dan noomaaha markan uu Muuse joogo. Annaga xilligayga haddii la doono ha la aqoonsado, inkastoo annagu aanu aaminsannahay aqoonsigu dee sidiisaba horta faa'iidu soo kordhiyaa, laakiin Muuse intuu joogo anigu ma ogoli. Haddii aqoonsigu igu dhacayo, anigu waa inaan meesha maamula. Anigu runtaa idiin sheegay, meesha anigoo maamulaya waa in aqoonsigu dhacaa. Way never buu soo qoray ninka Daawud la yidhahdaa, wuxuu never never ma dhacayso weligeed yeelay. Way haddaba waxaa idiin sheegaya heshiiskaas uu magaranaysaay Muuse uu la gelayo Etoobiya berri waa in laga mudaharaadaa, waa in berri magaranaysaay qallalaaso la sameeya, waayo doorashadii baa dib u dhacaysa. Waxaan baa ragga nimankana Itoobiyana waxay soo gelaysaa xuduudda Somaliland bay soo gelaya, ciidamaa soo gelaya, balaayo dhan baa Oroma inoo imanaysaa, dumar baa la kufsanaya, dad baa la laynaya. Mushkilad weyn buu wataan Etoobiya. Anigu sababta u diidana waxa weeye mushkiladeeda aad iyo aad u badan, mushkilad aad iyo aad u weyn ayaana ku dhacaysa. Marka si aanay taas u dhicin, waa in arrintaa laga soo horjeestaa. Arrintaa heshiiska waa in laga soo horjeestaa, waana soo qabanaya dadka. Marka waxa weeye nooc ictiraaf ah, xataa in laga hadlayo ictiraaf baaba khalada. See uu khalad u tahay marka ninkaasow keligii Soomaaliya? Yo horta midaan idiin sheegay, kuwiinan baa idiin sheegay, dhegeysta. War waxaan anagu aan kuu sheegaya been ma hadlay. Anigu Muuse ma taageersanidii, Muuse anigu taageersanay ya, anigu Muuse ma taageersanay, laakiin heshiiskan Etoobiya inay beri saxeexayso, soo dhowow Alcadala, inay beri heshiiskan ay Etoobiya saxeexayso oo ay odhanayso Somaliland waan aqoonsanay ayuun baan kusii sheegaya. Arrintanna wasiirkii ganacsigaa sheegay, Twitterka way kusoo qoreen, dhammaan Etoobiya oo dhan baa arrintan warkan soo qortay. Warkani waa war confirm. Berri baanad arkaysaa. Berri markaad lay soo furato, maxaad markaa odhanaysaa? Arrinta ha laga hortago, soo maa? Caawaynu jaanisayna, soo caawayn jaanisayna. Dhalinyarada Hargeysa waxaan u sheegayaa, ha laysu soo baxo wadooyinka, ha laysu soo baxo. Macnaha anigu aqoonsiga, macnaha sababta u leeyahay saas waxa weeye, ninkan Muuse hadduu meeshan aqoonsi ku helo, innaga xaaladeenu ma ficnaanayso. Xaaladeenu aqoonsi guud waxba tari maayo, waayo shaqadii Muusa qaadanaya, kambaniyadii Muusa qaadanaya, dhaqaalihii Muusa qaadanaya, wixii oo dhan Muusa qaadanaya. Anigu taan diidanahay waa taas ee ila fahan. Horta waxaan ka hadlayo ila fahan. Ma aqoonsan karo baad leedahay. Marka waxaan idiin sheegayaa, madaxweynaha Jabuuti caawa isaga waa hadlay, wuxuu sheegay in dekeda Jabuuti ay xidhmayso, waayo shidaalkan Etoobiya lagu sifeeyo waxaa laga dhoofiyaa dekedan, magaranaysaay, Jabuuti baa laga dhoofiyaa, dekeda Jabuuti baa laga sii dhoofiyaa. Kadibna adigu magaranaysaay waxa uu isaguna yidhi, ma garanaysaay, ma ogolaanayno. Marka waa in la mudaharaadaa, boodar la qaataa, arrintaa la joojiya, arrinta aqoonsiga waxaas la joojiya, waayo Etoobiya waa caqli ma laha, dad is haysta. SSC Somaliland miyay kamid tahay? Marka Etoobiya waxay aaminsan tahay xuduudaha Somaliland waa muqadas, wax noocaas ma fahamta? Kaarayaashan iyo hubkan iyo Waxaan oo dhan Etoobiya bixinaysa. Marka Etoobiya war soo qaban maayo. Dhegeysta, dhegeysta, si wanaagsan dhegeysta, si wanaagsan dhegeysta. War baan idin hayaa, dhegeysta. Waxaan idiin sheegaya, Soomaaliya, ninkaa Muuse Etoobiya dhaqaaluu ku siiyey inay berri oo qura yidhaahdaan Somaliland waa la aqoonsaday. Dhaqaalaa ku baxay hadda, ma fahmaysa? Dhaqaalaa lagu bixiyey, hanti baa lagu bixiyey. Abiy Axmedna waa oran xun oon xishoonayn, wuxuu iska odhanayaa waa la aqoonsiyey Somaliland. Markaa berri maxaa inoo yaalla Soomaali? Haddayna Soomaaliya o dhan waxa u yaalla inay arrintaa ka hor tagto. Reer Muqdisho ugu horreeyaan oo weliba dowladda federaalka inoo hay. 100 milyan maaha, way ka badan tahay lacagta la siiyey. 100 milyan waa ka badan tahay, ma fahamta? Waayo Muuse arrintan uu ku soo noolaanaya sugo. Arrinta siyaasadda anigu aan ii muuqata waxa weeye, Muuse kor buu soo kacaya. Ila meesha waa la aqoonsaday, soma? Meesha waaba la aqoonsaday, kor buu Muuse soo kacaya. Waxaanu noqonayaa nin awoodda oo Etoobiya ka dambayso oo le aqoonsi baan keenay, yaan layla hadlin, doorashada ma qabanayo, waxaasna ma samaynayo. Marka maxaa inoo talaa innaga? Ya, maxaa inoo talaa? Baabulaha waa kusoo qorayso. Maxaa inoo talaa? Waxaa inoo talaa ah, anigu horta waan kasoo horjeedaa aqoonsigaas. Aqoonsigaa waan kasoo horjeedaa. Ragga ila midkii miyo meel waate muusiga galaan sax. War meel lama maqlayo miya? Okay, dad caadi ay kule lama maqlayo. Hadda waa okay, sidaa lagu maqlaya. Hadda waa kusoo qabanaya mar wey, adigana waa kusoo qabanaya.
Hadda ma lay maqlayaa?
Haa, waa lagu maqlaya, haa.
Inaadada ma lay maqlaya? Idin weydii.
Hadda waa okay baa, ha, waa lagu maqlaya hadda.
Hadda soo lay maqli maayo?
Haa.
Inadeerow, ma wixii doorashada ah
mise
mise wixii dalka ictiraaf iyo wanaag iyo nabadgelyo wada?
Wixii dee doorashada ah.
Doorashada hadday dhigi waayaan xusbiga Kulmiye, iminkaan kuu sheegayaa, waxyina iguma soo dego, waxna imaba seegaan, waxna ini waayaha arkay wax uga muuqdaan. Waxaad arki doontaa maalmaha waabaad arkaysay daba galoolay inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Oo ma markaasaad inaa lillahi wa inaa ilaihi aad xasuusataa Muusoo inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, ciidamada qaranka dadkii diray cidi cafiyi mayso, idinkaa inoona inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun ayaad arki doontaa marka hadday doorashada qaban waayaan.
Marka 20 kalaa la dilaya waad leedahay, 20 kalaa lagu dilaya.
20-ku waa maxay? 20-ka maxaad naga yaraynaysaa? Kolley ama cadaabtaanu gelaynaa ama tirade 50 dhe. Cadaabta haddaanu ku gelayno 120 dhe, miyaad waalan tahay?
Ma 120 qof oo meeshaa jooga?
Haddaama iyo cadaabta miyaa la iska galaa uno? Dabeetana waa la iska galaa un cadaabta, adoo duqona waa la iska galaa, adoo 120 jiray baa la galaa.
Baabulahi, ma shacab baad dilaysaa mise ciidan baad dilaysaa mise dabagala wuxuu wato?
Maya, waxa kuuri eeg, hadday eeg, waxa jira adduunkana aad arkayso, waxa jira dalka waa la wada leeyahy. Eeg, dalka walaal waa la wada leeyahy, ma garata?
Waa gar.
Jiraya waa dhigayay doorashada, Daahir waa dhigayay doorashada, Intuur waa dhigayay doorashada, baafigood waxaanoo dhan waysa system bay ahayd. Nimankani hadday isku dhejiyaan ay moodaan kursiga inay dumarkoodii ka soo amaahdeen ama ay hooyadood ka soo qaateen, halkaa waxaad ka egtaa baan kuri daba galoole inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, 40 baa meyda boolisa, 40 baa meyda ciidamadii aaraayuda ina muxuu ah inay ninkii aaraayuda haystay ciidagale ii sheeg ina Ducaalay.
Ma ina Ducaala haysta imika soo waxa ina Ducaale?
Ina Ducaala haystee, ina Ducaalo le ina lillahi wa inaa raajicuun. Waa sitaarigu iyo bahdiyadu way iga qalaysay, niman bahdiyada bay hayno, bahdiyada xagga sare iga maray, laakiin 50 bay dileen ayaad arki doontaa. Waxaa nooga socdaa markaan doorashadaba hadday Kulmiya dhigi waayaan xisbiga Kulmiya, laakiin dalka hadduu Muuse ictiraaf keenayo iyo hadduu Cirri keenayo iyo hadduu Faysal keenayo iyo hadduu Mawlid keenayo iyo hadday nabadgeliyiin, wixii wanaagsanee dalka usoo kordhaya, marnaba annaga xisbiyada mucaaridka haddaanu nahay ma diidanin, waanu soo dhawaynaynaa, gobonimaanu kusoo dhawaynaynaa, sharaf baanu kusoo dhawaynaynaa. Wixii nabad wada, wixii bari, wixii ka dhacaya nabad wada, wixii ictiraaf wada, wixii dhaqaale wada, wixii shirkada socda, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Laakiin annagu waxaa keliyanu ka hor imanaynaa markaynu aanu nahay jundulaahiga Ilaahay ee dalkan iyo dadkanba, waxaanu ka hor imanaa waxa weye wixii doorashada diida iyo baanu ka yeersiinaynaa inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi waana ku salaam.
Way oo horta qoladiina Gaashaanbuur dad badan horena waa laga haystaa, 20 horena oo fareen baa loo haystaa. Marka idinku inaad dad dishaan maaha, shaqo kale mataqaanaa miya? 120 baan dilin labada imka ma garata, 120 qof.
Annagu militariga diintaanu nahay ee mele debadaa ciidagale militarigiisaanu nahay, waxaana loo tilmaamaa mushiishka.
Way bal xisbiga u cidna inay arrintaa isla qabaan baan eegi doonaa oo suldaankii baa inala jooga. Abwaan Marane, soo dhawaadaya. Way war
Xisbiga u cidlaa.
Ha, macnaha waxaad tidhi horta aqoonsiga marka waxaad leedahay aqoonsiga annagu waan taageersannahay inuu Muuse jooga la aqoonsaniya.
Wax kas taageerta waanu taageersanay, nabadaanu taageersanay, ictiraafkaanu taageersanay, wixii wanaagsan Kulmiya Kenya waanu taageersanay. Anigu waxaanu diidanay doorasho la'aanta. Qoladana cudna waanu soo dhaweynaynaa, iyaguna waa xisbi qaran oo sharaf iyo karaamo naga mudan, insha Allahu tacaala. Laakiin ciidagalahu mar buu oran jiray Faysal yaraysa ku dheh, waxay oran jireen markii geela soo qaadayaan bay oran jireen insha Allahu tacaala geela soo qaadayna, mar labaad kuma celin jirin. Isaga haddii baadeela godob wax qoraya insha Allahu tacaala war reer Guuleed baa go'ay insha Allahu tacaala, reer Liban waa la taray insha Allahu tacaala, Yoonis wuu go'ay insha Allahu tacaala, war Kashabuur baa goday insha Allahu tacaala, welba Yoonis baa go'ay, waa Bokor Muuse insha Allahu tacaala, Muuse Dhibid baa go'ay insha Allahu tacaala, Guyo baa go'ay insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala fara badan jooshidii.
Insha Allahu tacaala meel kelmad wanaagsan hayn marka ma wuxuu idhaa?
Maya, waxa weeye hal mar baa la oran jiray, hal mar buu ciidagalu yidhaahdaa, dee ha wanaagsanaatay. Ciidagalu hal mar buu oran jiray ama Garxajku hal mar buu yidhahdaa insha Allahu tacaala. Marka mama diidani, waa kelmad wanaagsane, laakiin dee haddii imika la yidhaha baha dhabar baa la galay, dee anigu insha Allahu tacaala mar insha Allahu tacaala waan teginaa maranaya, laakiin mar labaad kuma celinay.
Way Baabullahi, su-aal baan ku weydiinaya. Waxaad ahaan jirtay intii aanad Etoobiya tegin ama Jigjiga ama dhulkii dee Gaashaamo ilaa Daroor, waxaad diidanay, waxaad oran jirtay Somaliland aqoonsiga Abiy Axmed ma aqoonsan karo, Lughaye iyo Saylac lama siin karo Etoobiya oo magaranaysa shidaalka lama qodan karo. Arrimahaasaad ka hadli jirto, waa diidanay. Maxaa iska kaa bedelay markaa caawa waxaad leedahay ila Abiy Axmed?
Anigu waxaad igu tiri dee aniga miyaad ima weydiisayba? Waxaad igu tiri ictiraafka hadduu Muuse keeno ka warrano. Dee Muuse hadduu ictiraafka keeno, ictiraafka waa kanu doonaynayba, waanu soo dhaweynaynaa. Haddaanu xisbiyada qaranka nahay, xisbiga iyo xisbiga Wadani waanu soo dhaweynaynaa wixii wax wanaagsan wadaba. Tanaad sheegtay badda dee in Abiy Axmed hooyadii male, Muqdishona hooyadood male, waddan kale oo iyo dal kale oo manshaarahanayana ilaah hooyadood male. Badda annagaa leh oo reer Somaliland annagay taladiisu naga godaa. Waddanka guurti buu leeyahay, baarlamaan buu leeyahay, hooyadood male badda. Xitaa Dhulbaantahana nala lahayn naga go'ay. Hooyadaa baajuunta ka waste Laascaanodaada aamin ku leh aad naga soo doonaysa nimankaasa imaadeertiina dee nimankaa
badda waxba kuma laha miya badda Dhulbahante sidoodaba miyaanay?
Iyo bilahi iyo tallahi ka tagi mabee Dhulbahante dalkaan wada lahayn oo niman reer Somaliland ba oo ninkaa Muuse waalan ayuunbaa weeraray. Mar hadday iska tegeen, halkood iska tegeen, deegaankoodii bay haystaan oo deegaankooda hadduu bad leeyahay ahla wasahlan, haddii kalena badda cidda kula luuqayaan ha kula luuqaan, laakiin badda Somaliland iyo annaga ka mas-uula. Bar waxaa haya Muuse Ismaaciil baa haya oo waxaa haya niman Garxajisa.
Nimanku waa Soomaali kale ma ku leeyihin? Waxa weeye waxaa la bixinayaa.
May Soomaali Soomaali hadday Somaliland yihiin badda arrinkeeda way ku leeyihiin. Hadday Somaliland ka go'ayna ma laguma leh. Hooyadiin baajuunta ka wasa kulle baa idinku yidhi naga soo doonaysa.
Waayo.
Majeerteen baad la leedahay kulle majeerteen. Eeg eeg, weliba hadduu Somalilandka ogol yahay, ilan way og yihiin Somaliland inay jirtay ilaa 60kii, hay dalkana waynu wada leenahay, sharafna way naga badan yihiin Dhulbahanta. Laakiin hadday yidhahdeen Somaliland ma nihino, waan iska gonay, baddayada deena labale Dhulbahanta, baddayada waxaa le inta Somaliland unbaa nala leh. Waana ku salaamaya. Maxaad munaafiqada ku haysaa?
Dhulbahante markaa xaq kuma laha. Anigu waxaan aaminsanahay dad Etoobiyaan oo aan diin haysan haddii waddanka lasoo gelinayo Dhulbahanta, maadaamay dad Soomaaliyeed yihiin, islamarkaana Islaam yihiin, way ka hadleen iyagu hadday.
Annagu waxa weeye, eeg eeg, siyaasad markaad doonayso, eeg, siyaasad markaad doonayso, ama dad bilaa diina aanu keenno ama dad diin haysta aanu keenno, horta badahayga annagaa leh. Dhulbahantana hadduu Somaliland uu yahay wuu nala leeyey. Haddayna se Dhulbahanta Somaliland ahayn, badayada nalama leh. Laascaanood bay leeyihin iyo deegaanka intkii degaan kuma haysto, sharaf iyo karaamiyo xinti bay iga mudayin. Haddii se ay bad.